Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sameysanaynaa pancake laga sameeyey caano, moos, ukun iyo bur oo caafimaad leh, caruurtana u fiican. Si fiican ayayna ugu heli doonaan, si fududna waan u sameeyey. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalkeyga mar kale. Waan isku soo laabanay. Dhameysa muuqaalka ilaa dhamaadka, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxiyey. Soo dhawaadahee mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa Marwo Sharaf oo idin leh. Waan soo laabtay, asxaabteeda qaaliga.
Waxaa soo qaatay waa hal xab moos ah oo aad iyo aad u bisil. Marka halkaas moos aa soo jijibinaysaa, fargeetada waxaa isticmaalayo.
Faa'iidada mooska caruurta uu leeyahay horta waxaa ku jiro faa'iidooyin badan iyo fitamiino badan. Waxaana ka mid ah fitamiinadaas A, B iyo D iyo macdan muhiim u ah sida potassium-ka oo qayb weyn ka qaadato ilmaha inay koraan. Sidoo kale wuxuu qayb weyn ka qaataa caafimaadka guud ee jirka. Caruurta wuxuu ka caawiyaa inuu ilaaliyo, horta inuu siiyo aan dhehe awood dheeri, ilmaha firfircooniya helayaan. Sidoo kalena habdhiska dheefshiidka wuu ka hortagaa, wuxuuna ka hortagaa calool fadhiga ilmaha. Sidoo kale wuxuu u xoojiyaa maskaxda iyo inay niyad fiican lahaadaan, maxaa yeelay moosku wax badan faa'iida ku jirto. Ilmaheena waa inaan ugu dadaalnaa mooska. Xataa waxaa ka sameynaya waa moos iyo ukun iyo bur iyo caano, wax kale ma ka sameynayo insha Allah. Hadhowna waxaa gadaal ugu darsan kartaa waa malab ama condensed milk, caano macaanka.
Waxaa kusoo dartay xabadkii mooska ahaa ee hal xabo ukun ah. Marka ukunta iyo mooska isku qasi doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waxa kaloo noo xigi doonana waxaa waaye waa bur. Burkana koobkaas ayaa isticmaali doonaa haafkiisa. Qiyaasta waxay ku xiran tahay waxa adiga sameysanaysid. Anaga pancake aad u badanna ma rabin. Marka pancake inuu adkaadana lama rabo, inuu uu jilic zaa'id noqdo sida malawaxana looma baahna. Marka waa inuu dhexdhexaad uu noqdaa. Marka koobkaasaa kusoo qasan waya ani waa halkaas koob iyo hal xab moos iyo hal xab ukun eh iyo hal koob oo caano ah. Caanahana waa kusoo daray. I don't know meel ay iga aadeen. Marka muuqaalka waxaan rabaa inaan soo kokoobo, boobsiisaan ku furay. Caruurteena markasta waxay u baahan yihiin wax nafaqa leh inaan siino. Mooska iyo yogurtka, waxyaabaha oo Weetabix, qamadiga, boorashka ka sameysan, waxyaabahaas oo dhan aaday ugu fiican yihiin. Ukunta, biyaha caadiga oo kale inaa mar walba juice aadan siinin. Marka insha Allah waxaa kaloo kusoo daray waa faniilo, wax yar oo faniilaha kusoo daray, wax yar oo aan badnayn oo faniilaha kusoo daray. Intaas oo kaliya ka sameeyey. Insha Allah jikada isla tageynaa. Saliidda ma ka badinaysid. Ani saliid macsara inta badan kusoo sameysta ama saliidda oo saytuunka oo kale. Saliid cadey ama saliidda cuntada ha ku sameynin. Ilmaha waxaa siinaysaan inta badan macsarada ugu dadaala. Waa kaya, waa kusoo shubay. Ama qaando ku sameyso ama furka canjeerada ku sameyso, waa adiga iyo jooskaada. Marka wax kale ma ku sameynin, saliid badan ma ku sameynin, wuu qalalan yahay. Saliidii yareed unbaa birtaawada mariyey. Falilaahi alxamdu, waa kanaha sidaanuu noogu soo baxay asigoo qurux badan. Marka ilmaha caano macaankan everyday ha siinina, maxaa yeelay wuxuu aad iyo aad ugu kiciyaa ilmaha quunka. Ma u fiicna xataa ilmaha qabaan infekshanada dhiigga raaca iyo waxyaabahaas oo dhan. Waayo macaanka laga ilaaliya, waxyaabaha chocolate-ka iyo nacnaca, waxa oo dhan oo macaan oo dhan iyo kiribsiga xitaa kan basbaaska leh, basbaaska qudhiisa, waxa oo dhan. Marka dhibaatadaasi sababaya. Marka insha Allah abaayaalo, soo dhawaada kanaalka, soo dhawaada. Pancake-keena ilmaha caruurta nafaqada lahaa sidaanuu noogu soo baxay. Malabaa ku siisan kartaa, caano macaan iyo moos, galaaskiisa caanaha ugu dhiibaysaa. Hada wasalaam, way isku dhamaatay. Ilmahaas waxaa waaye habeenkaas wuu kaa seexana. Waa casho fudud. Marwo Sharafna waxaa ku taqaaneen wax sharaf leh, wax fudud oo faa'iido leh. Marka tiimkeyga qalbiga idinka soo salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Please muuqaalka sare u qaada, meel sare gaarsiiya. Baryahan waxaa waaye YouTube-kan wuu igu dhegan yahay, anigana waan ka gaabiyey, laakiin insha Allah waxaa Ilaahay ka rajeynaya inaad dib saa ugu soo laabtay aan usoo joogteeyo hadduu Allah ka raali noqdo. Marka asxaabe, kheyrkaan isu dardaarmeyna iyo alla ka cabsiga iyo taqwada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, inuu carabkeena markasta kheyrka uu sheego oo aan dadka wanaagga farno, dadkana iska cafino, istikfaartii, saliga nabiga iyo qur-aankana aan badino. Marka insha Allah caruurtiina ku dadaala. Halkaana kusoo gebagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.